Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna duala idmo wararkii u dambeeyey duulaankii Tigreega uu ku qaaday deegaanka Canfarta oo la isaga daba yimid, duqaymo aad u xooggan oo dhinaca cirka ah oo Abiy Axmed dowladdiisu ay ku qaaday Tigreegii iyo saldhigyadii Tigreegu ay deegaanka Canfarta ka qabsadeen oo ay dowladda Abiya sheegtay in ay burburisay. Duqaymuhu kuma ekayn oo keli ah deegaanadaasi ee ilaa iyo Maqalo agagaarkeeda, deegaankii Tigreega ee weyna ayaa duqaymo badan dowladda Abiy Axmed ay ka geysatay. Waxaana muuqda dagaal rasmi ah oo qarxay. Golaha amniga ee waddanka Etoobiya oo shir deg dega isugu yimid ayaa waray soo saareen ku sheegay in dagaal uu bilaaban hayo. Mayna faahfaahinin halka uu ka bilaaban hayo, laakiin dagaal kale oo hadda dowladda Abiya ay wado amaba toos oogu furan oo culusi ma jiro. Abiya dowladdiisa ayaa sheegtay inay burburisay saldhigyo ay Shacbiya ku lahayd gudaha dalka Etoobiya, waxaase loo arkaa kuwa Tigreega un in ay yihiin. Dhinaca kale, Getachew Reda iyo Genaraal Tasadkan oo hogaaminhaya jabhad iyaduna Tigree ah oo Tigreegaasi kasoo horjeeda ayaa galay gudaha deegaanka Tigreega, iyagoo wacad ku maray in maalmo kooban ay ku qabsan hayaan Maqala. Haddaba dhegaystayaal, xogihii u dambeeyey ayaaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Xaaladda oo aad moodo in ay aad u foolxun tahay uuna halkaasi ka qarxayo dagaal weyne. Canfarta lafteedu ciidamadeedii ilaa iyo kuwii joogay xadka deegaanka Soomaalida ayay ku daabushay dhinaca furimaha Tigreega, waxaana ay ku dhawaaqahayaan dagaal iyo duulaan ay ka hortagahayaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 7da Nofembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan wararkeennii hore kula wada soconnay, ciidamada Tigreega ee uu hogaaminhayo Debretsion Gebremichael, yacni TPLF ninka ugu sarreeya weeye. Ciidamadu waxay leeyihiin saraakiil hogaamina, laakiin dee amarka ugu dambeeya isagaa laga qaata. Waa kii weerarka xooggan ay ku qaadeen deegaanka Canfarta habeen hore, waxayna qabsadeen ilaa iyo 10 tuulo. Waxa ay deegaanka Canfarta u gaadheen meel dhexda ah, ilaa iyo hadda waa ay ku sugan yihiin. Balse haba qabsadaan ayaga oo war ay soo saareen ku sheegay Tigreegu in aysan dhul Canfareed qabsanin ee ay lafahooda difaacahayaan, taasi oo duulaanka Canfarta ay ku qaadeen ay marmarsiinyo ugu raadinayaan amaba yacnii in ay un helaan wax ay sheegaan oo in ayna dagaal qaadin ah hadalkoodu uu noqon hayo. Waa la wada ogyahay in bartamaha deegaanka Canfarta ciidamada Tigreegu ay gaadheen oo weliba ay ku dhow yihiin jidka weyn ee Jabuuti ka imaada. Haddana ayagu waxay sheegeen wax dagaal in aysan qaadin ee isdifaacid un ay ku jiraan iyaga oo dhulkooda jooga. Haddaba ciidamada Tigreegu habeen hore markii ay qabsadeen, si aan u fahanno waxaan kasoo wadahaynaa habeen hore iyo wixii ka dambeeyey. Habeen hore lix tuulo ayay qabsadeen, shalay ilaa iyo xalayto afar kale ayay ku dareen. Horay ayay u socdeen, waxaana loo badin hayaa in ay ku socdaan jidka weyn ee ka imaada dhinaca Jabuuti. Saaka waagu wuxuu baryey iyaga oo 10 deegaan ka haysta Canfarta, horeyna u socda, dagaal foolka fool ah oo qabsadayna uusan jirin. Balse xalayto ayaa dowladda Abiy Axmed ay bahalla duqaymo ah siday ugu waday ay burburisay meelo badan oo ka mid ah meelihii Tigreegu ay qabsadeen ee ku yaalay gudaha deegaanka Canfarta. Duqaymo aad u daran ayaa dowladda Abiy Axmed xalayto ay samaysay. Duqaymahaas waxaa laga fuliyey deegaanadii Canfarta ee Tigreegu ay qabsadeen, deegaankii Tigreega ee weynaa ee dhinaca Maqalo ahaa. Meelo badan oo dhinaca Maqalo ah ayaa la sheegay in duqaymo xooggan laga fuliyey gobolka Tigreega ah. Xaafadda maxay dhaheen 14aad may dhaheen oo ka tirsan magaalada Maqalo u dhow ayaa ka mid a meelaha duqaymaha xalayto laga fuliyey ee laga soo sheegayo. Waxayna u muuqataa in dagaalku uu yahay mid rasmi ah oo dowladda Abiy Axmed iyaduna dhinaceeda ay ku talagashay in ay dagaal xooggan ku qaado Tigreegu meel kasta oo ay joogaan. Haddii arrintu ay tahay xuduudo Canfar iyo Tigree ay isku haystaan oo uusan ahayn dagaal rasmi ah, dowladda Abiy Axmed dhinaca xuduudaha unbay un ka hadli lahayd, xataa haddii Canfarta ay caawin hayso ay wax ka samayn lahayd. Balse haddii hadda inta badan ama meel kastoo deegaanka Tigreega ka mid a duqaymo lagala daalay, waxaa muuqan haysa in ay xaaladdu tahay waxbo la isku reeban mahayo.
Abiy Axmed dowladdiisu duqeymaha ay geysatay war ayay ka soo saartay, waxaana ay tidhaahday: waxaan burburinay oo aan dhulka la signay saldhigyo Shacbiya ay ku lahayd gudaha dalka Etoobiya. Shacbiya waxaa laga wadaa Eritrea. Dowladda Abiya waxay u aragtaa iyo Etoobiya oo dhan in dagaal Tigree iyo cid kale iyo Faano ay soo qaadeen oo Etoobiya kula jiraan uusan jirin, ee dagaalkan ay Eritrea soo qaaday oo iyadu ay wado, ayna iyadu dad la socdo oo iyadu ay qalabaysay oo ay hubaysay oo ay lacaga siisay oo iyadu ay wadato oo iyadu ay samaysatay, yacni ay yihiin dadkan kale Etoobiyaanka, haddii Faano ay noqoto iyo haddii Tigree ay noqotaba. Marka wixii ka dagaalama gobollada waqooyi waxay dowladda Abiy u aragtaa in ay yihiin Eritrea oo iyadu markaa Shacbiye ay ku leedahay, wax Etoobiyaan ahee la socdaana wax iyadu ay soo dhaansatay oo iyadu ay isku horwado ay yihiin, laakiin maskaxda, maalka iyo muruqaba Eritrea in ay leedahay ayaa dowladda Etoobiya ay u aragtaa. Marka waxaa warka lagu sheegay in la burburiyey saldhigyo Eritrea ay ka samaysatay gudaha deegaanka Canfarta iyo meelo kamida waqooyiga dalka Etoobiya. Duqeymahaas waxaa la sheegay xogaha sida ay sheegayaan, inkastoo warbixin ama xog rasmi ah aan laga haynin oo cid goobjoog ahaydna aysan jirin, warkana uu yahay uun inaga soo gaadhahaya warbaahinada caalamiga ah iyo warbaahinada Etoobiya iyo dadka u dhuunduleela ee ku sugan dhinaca deegaanka Canfarta, xogaha yacni laga soo dusiyey ee aan ka helayno ilaa iyo galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida oo si weyn Canfarta ay isugu furan yihiin. Yacni xoguhu meelahaas ayay si hoose hoose ooga soo baxayaan, laakiin meelo public ah oo warbaahintu ay tagahayso oo sida wax u jiro oo dhan la sheegahayo ma aha. Haddaba dhegaystayaal, dowladdu waa Taabi Axmeda way duqaysay, waxayna sheegtay in ay digi iyo dambas ka dhigtay meelihii saldhigyada ahaa ee Tigreegu ay qabsadeen, inkastoo iyadu saa ayna u sheegaynin, yacni Shacbiya saldhigyada ay ka samaysatay leedahay iyo weliba meelo kale ayaa ay sheegtay. Tigreega isaguna war ayuu soo saaray, waxaana uu sheegay in duulaan lagu soo qaaday oo dowladda Abiy Axmed ay duulaan ku soo qaaday, lana duqaynhayo oo duqaymo laga geystay meelo badan oo ka mid a gudaha deegaanka Tigreega. Warbixintan dhinaca duqaymaha ku saabsanayd waxaa lagu sheegay in la burburiyey saldhigyo waaweyn iyo taangiyo iyo gaadiid cusub oo culus oo casri ah oo ay wateen Shacbiya, waa si Etoobiya ay odhan hayse, yacni hub culus ayaan burburinay iyo taangiyo ayaa lagu yidhaahday warka dhinaca dowladda Etoobiya. Marka si kastoy noqotaba, waxaa xaqiiqa in duqeymahaasi xoogan ay meeshii ka dhaceen oo xalay dowladda Abiy Axmed ay ku qaaday, waxna ayna yaraysanin. Sida dhabtaha, Abiy Axmed horta ma uu haysto ciidamo ku filan oo Tigreega ka hortegi kara oo dhinaca dhulka ah, taas iyada ma uu haysto, laakiin wuxuu haystaa diyaarado drone iyo noocyada kale oo duqeymo xoogan geysan kara. Diyaaradahan daroonta ee duqeymaha geysanhaya iyo weliba noocyada kale ee dagaalka ee dhinaca cirka Tigreega way naafin karaan oo way joojin karaan haddii aysan Tigreegu helin wax ay kaga hortagaan, maadaama oo la filahayo ama ay jirto sida Itoobiyaba ay sheegayso intaa kulo ay Tigreegu ka haystaan Eritrea iyo dhinaca waddanka Masar, weliba Masarna dee hub casri ah oo waxa Etoobiya oo dhan ka sarreeya ay haysato. Haddii aysan Tigreegu marka haysan inay haystaan ma ogin wixii ay iskaga difaaci lahaayeen duqeymaha dhinaca cirka ah, way ku adkaan kartaa in ay dagaalamaan oo toos ay u dagaalamaan amaba horumar ay sameeyaan. Diyaaraduhu waxay duqeeyaan, horta diyaaraduhu ciidan dhinaca dhulka ah wax badan kama qaban hayaan oo iska lug ah geedaha laga hoosgelaya, laakiin diyaaraddu waxay si toosa u beegsan haysaa oo ay ka adag tahay gaadiidka, taangiyada iyo wixii weynaa ee waddooyinka marahayay ayay baabah ka dhigaysaa. Ciidankuna waa qasab in uu wato yacnii hubka culculus, ciidanku tunka kuma qaadan karo raashinkii, saadkii iyo wixii noloshoodu ay ku tiirsanayd iyo rasaastii, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in loo helo gaadiid lagu qaado. Marka ciidanka dhinaca lugta ah wuuba socon kari lahaa, laakiin haddii duqaymihii aysan iska difaaci karin, gaadiidkii u wadi lahaa ayaan isagu socon karin. Marka waxay ku qasbanaanayaan, haddii aysan haysan waxay iskaga difaacaan dhinaca cirka, waxay ku qasbanaanhayaan in ay dib u noqdaan ama meelahaas ay joogaan oo dhaqaaq aysan samaynin. Ma aha dagaalkan waxaa la filahayaa in uu si kastaba Tigree waa ka ku duulay Canfar. Dowladdii Abiy Axmedna dagaalkii waa ay gashay. Canfar waxay ku qaylin haysay ilaa iyo shalay xalay in loo soo gurmado. Waxa kale ee la sugahayeyna waxay ahaayeen Diyaarado wax duqeeya, balse Canfar iyo Abiya iyo Oromo iyo wixii oo dhan isku dar, ciidan dhinaca dhulka ah oo difaaci kara oo rasmi ah ma jiro oo lagu hadlaynayo. Canfartu maanta ilaa iyo xalay iyo shalay waxay daadguraynhaysay ciidamadii deegaankeeda, iyada oo maleeshiyaadkii Canfarta ee tirada badan ee macawsaha qabay ee dhinaca deegaanka Soomaalida fadhiyey. Xadkan Canfarta iyo Soomaalidu ay wadaagaan waa kii marar badan lagu dagaalamay. Canfartu ciidamadeeda oo badan iyo maleeshiyaadkeedu waxay joogeen dhinaca galbeedka gobolka City, oo dhinaca xadka deegaanka Soomaalida ayaa ciidamadeeda ugu badani ay joogeen, iyada oo aan ognahay in dagaallo xooggan ay dhex marahayeen waayihii dambeba Soomaalida iyo Canfarta oo dhulkaasi lagu dagaalamahayay. Inkastoo heshiis la gaadhay sanad ka hor, hadda aan dagaalo jirin, laakiin haddana cadowgeedu waxay u arkaysay inuu xagga soo jiro oo awoodda ciidan ee Tigree ee Canfartu dhinacan ayay soo jirtay. Marka dadka Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka gobolka City ayaa noo sheegaya in maleeshiyaadkii iyo ciidamadii Canfarta ee dhinaca deegaanka Soomaalida soo xigay la daldalahayo oo dhinacaasi loo sii wado, iyaga oo macawsa qabo oo aan garanhayna dee ciidamadii Canfarta ee maleeshiyaadka ahaa ee dhinacan joogay. Inkasta oo wax dagaal ah weli ayna Canfartu la gelin ciidamada Tigreega, haddana wuxunbay istuxumbarinhaysaa oo ciidamo unbaa uun la ururinhayaa. Waxaa wax la yaab la weeye ciidamo gudihii waddankaaga soo galay oo bartankii soo gaadhay aanana lala dagaalamahaynin oo wax bada aan lagu ridahaynin, iyada oo taas macnaheeda saxda ah uu yahay in Canfarta iyo dowladda Itoobiyaba dhinaca ciidan dhulka ah markii la yidhaahdo aysan haysanin awood rasmi ah oo ay kula dagaalami karto ciidamada Tigreega. Haddii dee Eritrea iyo wax kale la socdaanna waa ayba kasii daran tahay. Dhinaca kale, wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegahayaan in jabhad ay ayaduna gashay gudaha deegaanka Tigreega. Gudaha deegaanka Tigreega jabhad ay hogaaminhayaan Getachew Reda iyo Generaal Tasadkan, oo horay labadooduba u ahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku-meel gaadh ah deegaanka Tigreega, ayaa jabhad ayagu ay hogaaminhayaan oo ayagu yacni taliyayaal ay u yihiin oo ay xukumaan oo waayihii dambeba lagu tababarahayay dhinaca deegaanka Canfarta ayay sheegeen, oo iyagu war ay soo saareen ay ku sheegeen in gudaha deegaanka Tigreega ay galeen, isla markaasina ay la dagaalamahayaan ciidamada Tigreega. Waxaana wacada ay ku mareen in muddo 7 beri ah ay ku qabsan doonaan Maqala iyo meelo ka mid a deegaanka Tigreega. Jabhaddan, dhegaystayaal, waa midda ugu horraystii weerarka ciidamada Tigreegu ay ku qaadeen, oo waxay saldhigyo ku lahaayeen meelaha Tigreegu ay qabsadeen ee deegaanka Canfarta ka midka ah. Waxaana la xaqiijiyey in saldhigyadii ay lahaayeen ciidamadaasi ay ka dhigeen wax ay burburiyeen, ciidamadii joogayna wax baxsaday, wax ay dileen iyo waxay qabteen ay ka dhigeen. Ma xaqiijin karno in dhammaan saldhigyadii ciidamadaas jabhaddaasi Getachew Reda ka abar qaadata ay joogeen in dhammaantood ay Tigreegu wada qabsadeen, ma xaqiijin karno, laakiin waa xaqiiqa in intii ugu badnayd ay qabsadeen, haddayna wada qabsaninba, oo weliba agabkii u yaalayna ay sidaasi oo kale ay la wareegeen, maadaama oo weerar xooggan oo lama filaan ah ay ku qaadeen xilli weliba habeennimo ah, oo dagaal xooggan markii ay galeen halkaasi ay ciidamadii meelahaasi lagu tababarahaya iyo wixii Canfarta ereyadaasi ka joogay midba uu meel ka booday, ayna carareen oo ka carareen agabkii military ee gaadiid hadduu noqdo, rasaas, raashin iyo wixii lamid ahaa ee halkaa u yaalay. Marka laga tago inay suurtagal tahay in qoryihii wixii gacantooda ku jira ay markaasi fudud la carareen. Marka dhulkii Tigreega ayaa sidaasi ku haysta, balse jabhaddan ay hadda Getachew Reda iyo Tasadkan sheegahayaan in deegaanka Tigreega ay jabhaddaasi gashay, ma ayna caddaynin goobta ay ka gashay iyo meelaha ay ka dagaalamahayaan. Jabhaddan oo lagu magacaabo Tigray Peace Force, magacoodana loo soo gaabiyo TPF, ayaa dowladda federaalka Ethiopia ay ku tababarahaysay deegaanka Canfarta saa sheegnayba. Cornel Abiya oo asagu leh fikirka abaabulka jabhaddan ayaa mushaar ahaan u siiya askarigii Tigree ee ku biira jabhaddaasi lacag dhan 100,000 oo bir. Waa lacag ilaa iyo $600 gaadhahaysa markii dhinaca doolarka dadka ku fahmaya. Waa mushaar aad u badan oo qof waddanka Etoobiya jooga oo mushaar qaataay uusan intaa in la egiyo in ku dhow toona qaadan. Sababtaa mushaarka sidaa loogu badiyeyna waxaa la doonayaa in lagu kasbado dadka Tigreega oo halkaasi ay dhallinyaradu isku soo shubaan, maadaama oo lacag ayna weligood arag Aabbahoodna uusan arag oo mushaar ah la siinhayo. Xataa waxaa galahaya kuwayowgii kale, Canfartii iyo Oroma, dadyowgiiba oo dhanba u lacag doonanayo, oo meesha waxaa la rabaa in ciidamo haddii la doono kulubkaan ah oo laakiin magac Tigree wata oo Tigreegiina waxuu kaga jiro in ay isla noqdaan ayaa la rabaa. Marka waxay hadda leeyihiin ciidamadeennii waxay galeen gudaha deegaanka Tigreega, dagaal ayaana socon haya ay la galeen jabhaddan ama TPLF ay la galeen, waxayna u socon hayaan horay annaga oo taageerayna, waxayna qaban hayaan Maqala, sidaas ayay leeyihiin. Si kasta oo ay noqotaba dhegaystayaal, dagaalkan waxaad moodaa in uu qarxay, uuna si weyn u qarxay. Etoobiya iyo Tigreeg wixii Alla kala siiyo ayay xaaladdu taagantahay. Dhinaca kale, waxaa la yidhaahda golaha amniga ee waddanka Etoobiya ayaa shir ay xalay yeesheen oo deg deg ah waxay ku sheegeen oo war ay soo saareen ee ka mid aha in dagaal ay galahayaan bisha December ee soo socota hadduu Alla idmo, dagaalna la qaadahayo. Laguma sheegin dagaalka Etoobiya ay galayso December halka lagu qaadahayo iyo waxa uu yahay, laakiin dagaal kale oo gudaha Etoobiya ka furan oo aynu ognahay ma jiro. Ee dagaalka furani waa midkaasi deegaanka Tigreega iyo wixii la xidhiidha. Sida laga yaabo wararkanii hore inaad ku maqasheen, waayihii dambeba jawaabo kulul oo iska dagaal un ah unbaa laysdaba marsan hayay. Taliyaha ciidamada Etoobiya ugu sarreeya waa kii meesha babliga xafladda ah ee loogu baroor diiqahayay askartii Tigreegu laayeen 2020-kii dhammaadkeedii, waa kii ka yidhaahday Tigreeg inta adduunka ay joogaan Etoobiya nabad ma helahayso. Waa in lala heshiiye muusan dhihin, waa in la xalliya muusan dhihin, ee waxa uu yidhaahday inta ay jiraan ay nool yihiin maba jira hayso, yacnii xal maba jiri karuu ka wadaa, Itoobiyana nabad ma helayso, oo taa macnaheedu uu noqonayo waa in dagaal iyo weerar lagu qaado oo mid mid loo dilo. Tigreeguna way ka jawaabeen dagaalkan. Marka Tigreegu deegaanka Canfarta ay ku qaadeen oo hadda ay weli sii socdaan, ma aysan noqon xalay markii la duqeeyey, inkastoo faahfaahin badan aan laga haynin sida uu wax u gaadhay, ilaa iyo hadda lama sheegin in ay dib u noqdeen. Waxaa dadku inta badan ay qabaan in ay doonayaan inay qabsadaan jidka weyn ee Jabuuti ka imaada ee mara deegaanka Canfarta, halkaas ayaana ku wajahan yihiin sida aad moodo. Canfartuna deegaanadaasi ayaa ciidamo badan ay ku ururin haysaa oo maleeshiyaadkeeda ka mid ahaa. Milatarigii jooga isaguna deegaanka Canfarta waxaa la sheegahayaa in dhulkaasi lagu daadgurayn hayo. Si kastaba arrimuhu waa ay adag yihiin, dagaalkiina si rasmi ah ayuu u qarxay sida aan wada aragno. Bal isha ayaynu ku haynhaynaa hadduu Alla idmo. Markan Tigraagu sidii hore ma ah, dabada ayuu kula jiraa Eritrea oo nadiif oo taageersan ilaa iyo Masar, hub ka casrisan kii hore iyo system kii hore ka duwan ayaa ay wax ku wadaan. Abiyana isaga oo dowlad kale oo bannaanka dagaal kula jirta oo dagaalka la gala hayse aysan jirin intaan ognahay, ayaa dagaalkii aad moodaa in uu ama isagu bilaabay ama Tigraagu waa bilaabeen, balse inuu Tigraag adu dagaal qabsaday ayaa muuqata. Bal mustaqbalka iyo halka ugu dambaysay laysla gaadho waynu arki doonaa. Kolba wixii soo kordho halkan ayaan idinkula wadaagayna hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.